Mid ka mid a madaxweynayaasha Khaatumo State ayaa waxauu ka hadlay tegitaankii Axmed Karaash oo ka mid ahaa madaxweynayaasha meertada ee Khaatumo State iyo weliba shirka saddexaad ee ka dhici doona magaalada Taleex. Wariyaha Somali Channel Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ahaa golayaashii madaxtooyada ee maamulka Khaatumo oo maanta garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football kula hadlayay dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay go'aan ka soo baxay golayaasha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo oo sheegayay in laba ka mid a madaxweynayaasha maamulka Khaatumo xilalkii laga qaaday kadib markii khilaaf soo kala dhex galay golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay tegitaanka Axmed Karaash oo haatan u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaana sidoo kale halkan ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Carab Xasan Fadal iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle.
Qof walba waxaa laga doonayaa maanta inuu uu ismuujiyo, innagoo tusayna caalamka shucuurteenna tusayna. Markaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu u wada diyaar nahay.
Waxaan maqlayay iyadoo dad leeyihiin Khaatuma nagama dambayso, ay ka leeyihiin idaacadaha iyo meediya. Horta waxaa isweydiin la Khaatuma yaale, Khaatumo waa xaggee? Khaatumo waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana le oo mulkiilayaasheedu ay yihiin waa shacabkeeda, shacabkeedaa le oo mulkiilayaasha Khaatumo waa shacabkeeda, wax qof jeebkii ugu jira maaha. Waxaan imidkeeda leeyahay muxuu ahaa idinku ballan qaadayna in shirweynihii Khaatumo ee saddexaadna uu qabsoomi doono oo meeshiisiina uu ka qabsoomi doono haddii Alla kuusama ogol yahay. Muddada inta ka horeysana barnaamij hagaagsan oo haddii midkeeda leeyahay Khaatumo ay horumar wanaagsan iyo maxay ahayd jiho wanaagsan ay ku qaadataan uu jeexi doono. Taas waa ballan.
Waxaan maqlayay xalay iyo habeen hore iyo muxuu ahaa Somaliland baa waxa ay sheegtay waddo laga soo wado og oo imaanaysa Buuhoodle. Runtii oo maaragtay waddada halkaa la soo gelinayo waa wax runtii u baahan isweydiin u baahan. Meesha ay yacniga maaragtay ay leeyihiin waddaan keenaynaa Buuhoodle. Waxaa runtii aan leeyahay arrintaasu waa riyo, riyo weeye, riyo. Fariintaasaanu u diraynaa.
Waxaan nagu sheegayaa inay maanta laba kacdaysay Khaatumo, isbeddel badanna ku dhacday.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.